Nahay nagama kaa qabata madaxweyne. Haddaad fiirin weyday gurmadkii Roble, haddaad fiirin weyday kii Dhabancad, haddaad fiirin weyday kii Cabdulaahi Ciise, haddaad fiirin weyday sida aad inta Wisil uga soo dhaqaaqday jeexjeex ku nimid oo wiil iyo walaalba aan ku weynay, maantay hooygiinna ka soo baxa. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa, dhagahayaga waxaa ku soo dhacaysay waayahan meel qof sacadii ka shaqeeyo soo arko wiilyo iga tag anigee. Waxaa noo raacday war dhul Sacad degan yahay soo arko aan ku sharciyeeye. Hadday adiga kaa soo baxday waa diidnay. Hadday dulmi taho lagaa sameeyana idaacadda ka hadal. Haddii lagaa sameeyey ee aad eragaasi adiga kaa soo bixin, miidiyaha ka hadal. Dhulbaab waa diidnay. 34 sanaan degannahay, lugahayagu waa kuwaas. Ximin laabantaa kuma jirto jirkayaga, ximin fiyoobina kuma jirto. Adigoo naafaa ha lagu jiidoo wiil cagaf ha kugu jiidana inaan dhintaa iiga ron. Waa diidnay. Naafaan nahay, indhoolayaal baan nahay, agoonley baan nahay. Asaydii jeexjeex baa haddeer weli noogu dhex duugan. Asaydii jeexjeex iyo Shabeelle ayaa weli noo taagan. Gabdhihii waa kuwaas halkaas mara iyagoo asaydii sita. Waxaan leenahay nagama kaa qabata madaxweyne. Haddaad fiirin weyday gurmadkii Roble, haddaad fiirin weyday kii Dhabancad, haddaad fiirin weyday kii Cabdulaahi Ciise, haddaad fiirin weyday sida aad inta Wisil uga soo dhaqaaqday jeexjeex ku nimid oo wiil iyo walaalba aan ku weynay, maantay hooygiinna ka soo baxa. Jaalla madaxweyne kaa sugi mayno, ditoore kaa sugi mayno. War ha kaa soo baxo, ha afka ha gaabsana, war ha kaa soo baxo. Wasalaamu.
Marasa xoog lahaan nahay, marasaan aanbala lahayn, hooyala lahayn baan nahay. Waa isdaafacaynaa, qorigaan qaadanaynaa, ushaan ku diriraynaa, dhagaxaan ku diriraynaa. Falastiin iyo waxaan noqonaynaa Yuhuud. Wallaahi waa diriraynaa, oo bilaahi waa diriraynaa, oo tallaahi waa diriraynaa. Haddaan dawladdu naga soo gaarin oo annaga iyo dalaal iyo malaal aysanna kala qaban, 500oo wiil baa nagaga aasan meesha aan taagannahay. 10 dawladood baan kula dirirnay. Allah, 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 yaan maanta nala xusuusin waxaan soo marnay. Xasan Shiikhow, Xasan Shiikhow, madaxweynehayagii baa tahay. Xasan Shiikhow, madaxweynehayagii baa tahay. Haddaadana soo faragelin, 5000 baa ku dhimatee, shan kala ku dhimanaysa. Qorigaan qaadanaynaa, qorigaan qaadanaynaa. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, iga soo wareeg, guriga kuma qurxoonida. Waa diidnay.
Dagaalku la cilaamiyey waa imaanaya. Qofka gurigiisa loogu yimid waa dagaalamaya. Hoosguudada markaan maqalnay, qof walba qoriguu gatay. Inta meeshaan fadhida qoryihii baan la yuurarnaa.
Waxaa la yidhahdaa magacayga Muraayad Salaad Dheere. Waxaan ahay ilmo Caata hooyadood. Qofkii yaqaanana waa yaqaana, kaan is aqoonna anaa isbarahaya. Waxa weeye horta anigu markaan laba hadal idhahdo mid mahmaahyo aan ku daraa. Waxa weeye hadda ka hor baa maalin dhaweyd naloo yeeray. Waxaa ku jirtay hadalkaygii inaan idhi dhurwaagu, dhurwaagu, maydha maqlaysaan? Dhurwaagu wuxuu sahansadaa xeradu u dhacayo. Marka horuu sahansadaa xeradii uu og yahay in oday uga horreeyo oo neefka ka dhigayo ma aado xerada. Wuxuu aadaa marasta iyo habarta aan neefka ka dhigan karin. Waanala hawaystay. Oday ma lihin, xildhibaan ma lihin, mid goob ka hadla ma lihin. Maras baan nahay. Waa nala hawaystay, waa nala hawaystay. Maya, maya lihinba. Wasiir ma lihin, oday ma lihin, xildhibaan ma lihin, mid hore iyo mid dambaba ma lihin, ma lihin, ma lihin. Waxaan kuu sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, dawladda annaga, dawladda iyo annaga waxaan rabnaa inaan naloo dhaxayn. Dawladda waxaan u sheegayaa, ninbaa waxaa la yidhi maanta laba hilib baa lagu dhigayaaye ariga raac. Fiidkii baa laba tagooga la siiyey. Wuxuu yidhi laba tagoogoo isma saarin weligay, soo midna garan. Annagu maanta madaxweynaha ma waxaan ka sugaynaya dawladdiisa mise waxaan la kulannay in dhulka nala ku jiido, in la yidhaahdo guriga nin yahow ka soo bax naagtaadiyo gurigaaga anaa kuu dabamaraynahaye. Laakiin waxaan ka sugaynay sharaf, ciso, inaan dawlad yaqaan nahay, inaan dawladda garab taagan nahay, inaan dawladda la jirno, inaan dawladda Hormuud u nahay inaan kursiga hormuud u nahay, inaan raggii horena ugu soo dhintay, gadaalna ugu soo dhintay aan nahay. Dawlad nacaybna ayna nugu jirin. Waxaa naloo faquuqay oo Xamar intuu yahay nala kaga faquuqay, oo afarta koone oo Xamar annaga gaarka nala kaga dhigay. Meel baa Soomaaliya horta wada degan, dhulkaa aan degannahay oo Sacad ku magacaaban. Habargidir keliya ma deganee, Soomaaliya may iyo maxaa tiri baa degan. Ama Dabdamis ha noqoto, ama Saybiyaana ha noqoto, ama Siinka Dheer ha noqoto, ama inta aan annaga hadda ku magacaabannahay, Soomaaliya oo dhan baa degan. Laakiin majority waan ku magac leenna, waa ku magac leenna. Waxa weeye waxa aan qaban dalka oo qabanin, maxaan ku rahaa, muslimka, oo aan qabanin gobollada, oo aan qabanin degmooyinka. Waxaa naloo saaray waa odola'aanta, waa xildhibaan la'aanta, waa maxaan ku idhaahdaa inaanaan muuqan. Markii saaxadda nala ka waayey ayaa la yidhi allayla horaha loo xaaqo. Waxaa soo haray maras waxaa nahay xoog leh, maras waxaa nahay diriraysa, maras waxaa nahay aan dhulkeeda la qaadanayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, qoryahaan qaadanaynaa, sharaf iyo cisaan weylaa dawladda u haynaa, hana soo dhex gasho. Dhulka hadday u baahan tahay waa u naqaan, waa u naqaan, ma inkirsanin. Dawladda waxaan leenahay wax alla waxa dalku yahay oo dadku yahay ha nagula macaamiltanto. Wax sharciga ka baxsan yaan kula macaamilin. Dawladdii annaga yaan dalaal iyo malaal noo dhaxayn. Annaga dalaal iyo malaal waa nacnay, waa ka soo baxnay. Dadkii aabba uu ku odhan jiray kaa ilbaxa bay tiri, oo dadkii umigaa oogaday tageen. Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Qoryahaan qaadanaynaa, sharaf iyo cis aan dawladda haynaa hana soo farageliso, aan wada hadalno. Waa diidnay. War guryihiinna, war guryihiinna in laydin dhaafa ma rabtaan? War nimanko, war nimankow, war naagtiinna iyo gurigiinna in laydisbixiyo, bannaanka laydinka nin kala qaato ma rabtaan? Ma rabtaan? Waxaa naloo wadaa waa gurigaaga ka soo bax, naagtaada iyo gurigaaga iyo sariirtaada igu wareeji. Adiga kuguma qurxoone, anigu igu qurxoon yahay. Waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay. Maras xoog lahaan nahay, maras xoog lahaan nahay, marasaan aanbala lahayn, hooyala lahayn baan nahay. Waa isdaafacaynaa, qorigaan qaadanaynaa, ushaan ku dirinaynaa, dhagaxaan ku dirinaynaa. Falastiin iyo waxaan noqonaynaa Yuhuud. Wallaahi waa dirinaynaa, oo bilaahi waa dirinaynaa, oo tallaahi waa dirinaynaa. Haddaan dawladdu naga soo gaarin oo annaga iyo dalaal iyo malaal aysanna kala qaban, haddaan dalaal iyo waa diidna. War ma diideen? War ma diideen? War dalkii layla qaata ma diideen? Waxaan diyaar u nahay dawladda, waxaan diyaar ula nahay inay nala macaamiltanto, inay dalaal iyo malaal dhexdeeda ka saarto, inay ayadii annagu ka fool iska fool isku aragno, wixii xaqna qabta inayna saarto. Wax xaqa ka baxsan ma qaadanayno.
La socodka caafimaadka ilkahaaga iyo ciridkaaga waa mid muhiim u ah qof waliba. Ma lagaaga ciyaaray ilkahaaga sida xiridda ilkaha iyo buuxinta ilkaha? Ma jeclaan lahayd inaad ka xirato ilkahaaga meel lagaga damaanad qaadi karo? Ma jeceshahay inaad ogaato caafimaad qabka ilkahaaga iyo ciridkaaga? Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital ayaad ka helaysaa daawo, damaanad qaadid buuxda, u hagarbixidda bukaanka, soo dhowaan qurux badan. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa inta u dhaxaysa isgoyska Digfeer ee Tarabuunka, ama wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Somali Syrian ugu hagaag daawo iyo daryeel caafimaad.